Iyo fowqaha alixsaan, labadiiba keeni karta qof walba markuu Ilaahay ka baqo. Xataa fii baabi tacadudi zawjaat, zawjaadka la badiyo oo meesha ugu mashaakil badana runtii marka lagu soo noqdo reeraha oo yani dadka muslimiinta ah, Ilaahay taqwaduu daba dhigay aayatu tacadud. Maalan aayadahan inta badan dadku ay ku dadkan arrimaha diidan ay ku dhagaan, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum, ma dhammaystiraan, falaa tamiiluu kula almayli, ma gaaraan. Jamacada tafsiir idinka Soomaalida tafsiirka sibac wada dhegaysatay, waxay ka dhigeen sida yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa, halkaas lagu joogsado, ma dhammaystiraan, falaa tamiiluu kula almayl ma gaaraan. Ilahay wuxuu nafiyey kamaal alcadaala inayna suurtoobin, waana sax, bashar baa tahay, bani aadam baa tahay, laa yumkin an tacdil kula alcadl, laakin falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Muxuu Ilahay daba dhigay? Wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Wain yatafaraqa, markii talaaqu yimaadana, yugni illaahu kula min sacatihi wa kaana Allahu waasican xakiima. Aayaddii caamka ahayd ee shaamilka ahayd baa Ilahay daba dhigay, walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah wain takfuruu faina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wakana Allahu ganiyan xamiida. Marka ikhwaanii, taqwadu xusuulkeedu waa biljiddi walijtihaad. Iimaanka alxamdu lilah ilahi baa ku siiyey, muslim baa tahay, mutic baa tahay, musalli baa tahay. Kulamaa aad daacada Ilaahay ku dadaashid fii daatika, nafsi naftaada aad ku dadaashid, usradaada aad daacada Ilaahay aad ku dadaashid, acmaashan saalixada aad la timaadid, iimaankaa kuu kordhaya. Iimaanku hadduu kuu kordhana taqwadii baad helaysaa. Taqwo haddaa heshana dee iskaba dhaaf, yani usro wanaagsanaatay iyo umuur kuu hagaagtee, jannadii aakhiro ahayd qayb ka mid ahba Ilaahay mucajal kaaga dhigayaaba, noloshaadii adduunkaaba janno kuu noqonaysa. Sacaadatu addunyaa baaba Ilaahay ku siinayaaba bitaqwa Allahi tacaala wa taacatihi. Sacaadada iyo liibaanta iyo reeraynta iyo faraxa meel lagama iibsado, dukaamana laguma gado, dowladuhuna ma sameeyaan, cid bixin kartana male ila Allah. Ilaahayna wuxuu ku xidhay heliddeeda sabab buu yeelay, alaa wa huwa taqwa, inaad Ilaahay ka baqdo, taqwada badsato oo dikrigiisa badsato. Kulamaa qofku uu ka dikri badan yahay oo ka daaco badan yahay oo Ilahay uga dhowaansho badan yahay, ayuu ka sacaado iyo liibaan badan yahay. Xadiidkan saxiixa ah ee kulli aan wada garanaynayna soo wada maray, nebigu laba nin buu sheegay, labaduba ay seexdeen. Kullunaa waa bani aadamka o dhan waa seexda. Wuxuu yidhi: idaa naama axadukum yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam halaata cuqad, yadribu calaa kuli cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud, fain istayqada fadakara Allah inxallat cuqdah, fain tawada'a inxallat cuqdah, fain sallaa inxallat cuqaduhu kuluha, faasbaxa tayiba annafsi nashiita, wailaa asbaxa khabiiha annafsi kaslaan. Lilcajab ikhwaani, xadiidkan a'immadu kulligood waxay ku soo dareen ama ay ku sheegeen fii baabi qiyaam illeyl, fii baabi salaati alfajri kumay sheegin, qiyaamuleyl baa laga hadlaya. Shaydaanka ayaa wuxuu ku guntayaa ra'siga ama qaafiyatu ra'si axadikum, madaxiisa, saddex guntin oo qeybi oon la arkin. Mid walbaba wuxuu ku dabcinayaa oo ku qorayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska seexo. Oo waxaana markaad soo gadgadoonto ama aad musqusha u kacdo ama saacaddu kugu qaylayso ama telefoon aad isagaa kula hadlayo, waa cuqadkaa weeye, iska sii jiif weli weeye, habeen dheer baad haysataa. Marka haddii uu kaco oo uu Ilaahay xuso, waana sunna inaad Ilahay xusto markaad kacdo, laa ilaha illa Allah, dikrullah, hal xabbaa furmaysa cuqadkii, mid baa furmaysa guntintii, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa. Haddii uu salaatuleyl tukadana saddexdiiba way furmayaan. Maxaa ka ratimaya oo ka dhalanaya? Fa asbaxa tayiba nafsi, naftiisu inay dayibta oo wanaagsan tahay oo nashiita, wa xayaatu ljanna, sacaada, liibaan, rayrayn, farxad.
Ayuu la soo kacaya qofkaas. Wa ilaa hadduu saa yeeli waayo oo uu kici waayo oo dabcigii shaydaanku ku dabciyey uu la seexdo, asbaxa wuxuu waabariistaa khabiifa nafsi kaslaan, miday naftiisu ay khabiid tahay oo kaslaan oo caajis ah. Tayiba nafsi nashiitan waxaa ka dhalanaysa akhlaaqdii wanaagsaneed, wax alla wixii fiicnaa, ama qoys ha noqoto, ama mucaamaladiisii zawjada uu lahaa ha noqoto, ama carruurtiisii iyo suu dhaqi lahaa ha noqoto, ama umuurta xataa bannaanka markuu u baxo shaqadiisii uu soo gudanayo, waa nin dayibu nafsi nashiid ah oo farxaan ah oo aan mushkila haysanin, leanna sacaadadii baa Ilaahay qalbigiisa ku shubay, waa liibaansan yahay, walow faqiir ba ahaado, walow yuuna waxbaba haysanin. Tan kalena maxaa ka dhalanaysa? Inuu khabiifa nafsi uu yahay oo naftiisu ay xun tahay, waxba u dulqaadan karin oo waxaan waxbaba ahaynba wax ka dhigaya. Marka yuusan warku nala sii baahina, insha Allah mashaayikhda inoo dhameeyey, si baabkan laga hadlaayo qoyska dhexdiisu ay u hagaagaan acmaashii nubuwada, yani nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo usrada dhaxal siiyey aynu ku dadaalno, oo gurigii reerkii wax kasta waa loo kulmaa, cuntadii waqti baa loo kulmaa, faajafaajintii kale iyo bahalladii la daawanayay mar baa loo kulmaa haddii la rabo, waxyaalaha kale oo dhan waa laysu waqti dikriga Ilaahay loo kulmana ha la samaysto, oo reerkoo dhan ay isu yimaadaan, oo xalaqatu tacliim la sameeyo, oo Ilaahay la xuso, oo Qur'aanka la akhristo, oo xadiidka nebiga la akhristo calayhi salaatu wassalaam. Halkaa maxaa ka dhalanaysa? Malaa'igtu inay soo degto, naxariistu ay soo degto, Ilaahay uu xuso. Muddo yar kadib waaba la arkay, waana la jarribay in badan oo reero mashaakilkooda la xallin waayay, muddo yar kadib xalaqadaas dikriga Ilaahay markii ay sameeyeen, Ilahay dhibaatadii waa ka dulqaaday. Malaa'ig baa meeshii timid, shayaadiintiina meesha way isaga tageen. Umuurtan umuur haybi weeye, waxaana lagu gaarayaa bimujaahadati nafs, waana la ogaado wax kasta taasaa ka adag. Darsi inaad dhegaysato, tafsiir caawa soo dhegaysato, masjidka tagtid, ama darsi kale aad ku taxantay, ama muxaadaro sidan aad u fadhidid, waa kuu sahlan tahay. Laakiin guriga inaad islaantii iyo carruurtii intaad soo hor fadhiisataan aad axaadiista nebiga iyo Qur'aanka akhrisataan waa arrin aad u adag oo mujaahado badan u baahan, waana ahamu asbaab ta ugu weyn ee wax ku hagaagaan wey. Waana sunnadii nebiga iyo saxaabadiisa radia allahu canhum. Khayrka ay nebiga ka maqlaan sala allahu alayh wasalam gurigooda la tegi jireen, khayrkaasay saa u gudbin jireen. Abu Salama radia allahu canhu xadiid buu nebiga ka maqlay, xadiidu fi saxiix. Wuxuu maqlay nebiga oo leh: maa min imri'in muslimin tusiibuhu musiiba ay ku dhacdo oo fayastarjic ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaah, uma ducadan ku ducaysta: allahuma ajurnii fii musiibatii, musiibadayda Ilaahu iga ajarsiiye, wa akhlif lii khayran minha, wax ka khayr badanna Ilaahu iigu bedel. Axad saa yeela ma jiro ilaa Ilaahay wuu siiyaa. Xadiidkii buu gurigiisii la tegey. Umu Salama oo zawjadiisii ahayd baa ka maqashay. Musiibadii isagii bay reerkii bayba ku timid oo isagii baa dhintay. Umu Salama iska sheekaynaysa radia allahu canha, waxay tidhi markii uu dhintay Abu Salama ducadii baan ku ducaystay, laakiin waxaan isiri bay tidhi ducadan ahay wa akhlif lii khayran, isaga mid iga khayr badan Ilaah uu isii, waa ila suurtageli weyday. Kee Abu Salama yaa ka khayr badnaan karaba? Akhlaaqdiisii wanaagsanaa iyo mucaamaladiisii dayibka ahayd yaa isagoo kaleba noqon kara. Ducadii waa ku ducaysatay. Ciddadeedii markay dhammaatay bay tihi, weliba laxdadii arrintan ay dhacday ayay taqyiidisay oo qortay. Waxay tihi aniga oo maqaar maxaa la odhan jiray, harakade magdinay Somaali, af Soomaali waaba iska sii iloobaynaaba, ayuu nebigu iga soo idan qaatay iride, waaba rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Dabadeed barkin baan u dhigay bay tihi, xashwuhaa liifun uu ku fadhiistay. Fakhatabanii ilaa nafsihi sala allahu calayh wasalam, naftiisuuba maaragtay khidma, yani inuu guursado. Markaasaan ku yidhi bay tii, yaa rasuul Allah, qof horta muslimadahoo mu'minada ku diidi kartaa maba jirto, oo taasi arrintaasi imaba suubanaba, laakiin saddex ceebood baan leeyahay. Laakiin sheekh hadda lahaa qof walbaba wixiisa sheegi maayo, laakiin iyadu way sheegtay. Waxay tihi saddex ceebood baan leeyaho. Ceebta koobaad Waxay tihi: anigu waa weynaaday oo qof weyn baan ahay. Tan labaadna waxay tihi: carruur baan leeyahay, oo carruurtu dee ceeb maaha, laakiin waa hiqal, waa culays, inaan kugu culaysiiyo ma jecli. Arrinta saddexaadna waa arrin qalbiga ah, oo kuwa hore maaddo maxsuusa yahay, laakiin kan waa arrin qalbi oo waxaan ahay, bay tihi, qof qiiro badan, kiira masayr badan baan ahay. Adiguna haween badan baad leedahay. Haddaan adiga isuu kaa mujaamaliya, waxaan ka baqayaa Ilaahay qalbigayga intuu wax ka daalacdo inuu igu cadaabo. Markaa saddexdaa caybood baan leeyahayo ee si kale kumaba diideen, waana ku diiday kuma dhihi kara, bay leedahay Rasuul Allahi sal alla alayh wasalam. Nabiga sal alla alayh wasalam arrintii waa u sahlo. Wuxuu yidhi: da'da aad sheegatay amba waa iqahaysaa amba da' baan ahay, falaqad asaabani aladii asaabaki. Ciyaalkana soo maaha, waa ciyaalkayga, waa ciyaaluka ciyaali. Arrinta saddexaad oo masayrka soo maaha, fa ana as'alu Allah. Xalka agtiisa waaba iska sahlan tahayba, alxal cindu sahl. Annaga yaqiinta eber naga noqoto, saasaan meelaha derbiyada madaxa ku garaacayna. Ama alghiira soo maaha, fa ana as'alu Allaha, Ilaahay baan baryayaa oon weydiisanayaayo, fayudhibuhaa canka, waa kaa kaxaynaya, Ilahay baa kaa kaxaynaya kiirada, Ilahay baa kaa kaxaynaya. Umu Salama waxay tihi: faabdalani Illaahu, Ilaahay wuxuu igu bedelay khayran min Abi Salama, oo waa kuma? Rasuul Allahi sala Allahu calayh waaalih wasalam. Marka ummahaat almu'miniin sidaasay ku noqotay, bal min akthari ummahaati almu'miniina xadiidan bacda ummina Caaishay noqotay radia Allahu canha wa ardaaha. Waxayna taa ku heshay oo asaas u ah takwiinu xalaqati tacliimi fi lbeyt, guriga in aan laga dhigin meel lagu cunteeyo, lagu cabo, oo qadaa alxawaa'ij washahawaat keliya oo lagu iyo falfasho iyo kalaam faariq, oo dikriga Ilaahay laga khaaliyo. Dhibaatoo dhanna halkaasay ka timaadaa. Xadiid arrintii hore sheegay ee qiyaamuleylka ku saabsanayd ee maaragtay aan ka afeefteen in heshiis ha kasii hormaro, laisu sii sheego, xalaqa tacliimka gurigaa laga samaynayo, umuurahaasaa Ilaahay taqwada lagu siinaya, guriguna uu ku hagaagaya. As'al Allaha tacaala an yuwafiqana waiyaakum lima yuxibu wayarda, yajcalna min cibaadi illahi subxana. Tafadal sheekh.